Shir ay isugu yimaadeen dhalinyarada beesha Ogaadeen ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Shirkani oo ay uga hadlayeen maalmihii u dambeeyay xaaladihii ka dhacay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaadeen xaaladda ka dhacday magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, taasoo ah in dhalinyaro Ogaadeen ah lagu beegsaday magaalooyinkaasi, sidoo kalena la weeraray ganacsiyo ay halkaasi ku lahaayeen.
Waxa weeyaan wax yaroo social media la yaro wadwaday, hadday naf ku dhimanayso, dee gobolka Wardheerka waa la wada degan yahay. Wallaahi waa la wada deganaanaya oo bilaha Ogaadeenka heegan buu noqonaya midaas inaad ku noqonaysa meeshii la yaqaanay. Xaqiiqa marka ka hadla calaashaan intaa walaaltinimadii iyo kabladaxnimadii iyo ehelnimadii iyo daaradnimadii iyo walaaltinimada fiirin inaad arkaan horta sida idin xusmeynayna walaal loo xusmeeya. Madaxweynaha Puntland waa inaad jawaab ka bixisaa. Haddaadan jawaab ka bixinin, hadda walaalihu kugu hayaa, walaali meel walba waa joogaa. Marka xaqiiqa laga hadla weeyaan. Waxa weeyaan Soomaali weyn dhammaantiin walaalayaal, dadku waa walaalo, waana la wada sheehna, waa la wadaya, wax walbana waa la wada wadaagaa. Laakiin calashaan Garow waad joogtaayo, Garow waa kugu bacsani. Haddii ninka qariibka ee maanta martida ku ahee sadaqada yartaa ku haysa markay xabadda ku ridayso, minaad meel walba ku taagna baad maranaysaa. Gaariga maanta Boosasiya ka yimaada Garacad ma imaan doona dee Wardheer, gobolka Ogaadeenaya ma soo geli doono. Maalin dambe dhiiggaa la daadinayo ma yeelayno, ma yeelayno. Nin walba ha kugu dhacdo. Tiimkaasi waa la hadlaya, tiimkaasi waa Ogaadeen. Marka xaqiiqa laga hadlo, waa wiilal Ogaadeen oo halgamayaal, weliba waa wiilal hee Ogaadeen oo halgamayaala, yaan lagu dagaanin. Waxa weeyaan si nidaam oo walba loo wado yaa la rabaa oo wanaagsan oo islaamnima ku jirto, soomaalinima ku jirto. Laakiin hadday noqoto qabiil in la ataagareeyo, Ogaadeen waa qaran. Ogaada idinkoo raalli ah, ogaadeen qabiil yahay, Ogaadeen qabiil maaha, Ogaadeen waa qaran. Cidna kama baryadno, Ogaadeen waa qaran. Meel kasta uu taagan yahay ninka isku taabto waa la taaban. Marka xaqiiqa ka hadal, meel kasta uu taagan yahay ninkii taabto waa lagu taaban. Dadkana adaa siyaasadee.
Ani hadal badan ma sii iguma jiro, laakiin waxaa igu jira oo keliya wixii meesha Nairobi ka dhacay iyo falcelintii Garowe Gaalkacyo looga sameeyey. Wiilal yar baa wiil ka dharbaaxay wax kumaa duruuf falataa waxbay ahaan lahaydba, laakiin dharbaaxay unbaa dhacday. Dharbaaxada yar kadib raaligelin iyo sabanxir aawadna waa lagu dabagediyey, gogashaana looga kacay. Ceebtaasna annagaa isdhignay. Kadibna haddii waa laga quusaato, Garowe Gaalkacyo wixii ka dhacay waa la ogaa. Ilaa hadda wax shacab oo Garowe Gaalkacyo ku dagaalama ma jiro, laakiinse saraakiil ninka ugu yar uu yahay inspector. Ani haddee Soomaaliku ma garanayo, laakiin inspector ma loo dhagaxlaa ma saddex dhagaxlaa, I don't know. Ciidankii meeshaas waxay sameeyeen waa la gartay. Annagana waxaan leenahay inaan isku tashanayno oo mar dambe wiil iyo gabar annaga naga mid ah ee meel dambe ku soo ooyi doono. Markii midda ayada laga tago, annaga 30 sano iyo 40 sana la dhiibayo oo Amxaare iyo waxaa noo jeedo loo dhiibayo, ilaa haddana la dhiibahayaaba. Kii u dambeeye wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Kii u dambeeye wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Ilaa haddana annaga falcelin kamaana sameynin, laakiin wiil yaroo dharbaaxa u dhufta falcelinta laga sameeyey sooma waxaan dhaliyey Soomaaliya hay wixii ka soo baxo idinkaa shaqa shuqul ku leh. Markaan midda ayada ka gudbo, annaga haddaan nahay dhallinyarta Ogaadeen ee Nairobi joogto, waan difaacanaynaa cirdigeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo halyeegeenna, kulli waan difaacanaynaa. Haddaad isku dayda inaad siyaasigeenna iyo ninka u weynaa, Ilaahay waa weyna, sayidkeenna nin allaala ninkii caayay, annaga ma fiirsaneyno, waan kaga tiijinaynaa. Sayidkeennaan difaacanaynaa, cirdigeenaan difaacanaynaa, dadnimadaan difaacanaynaa, ogaadeennimadaan difaacanaynaa. Dadkan social media ku jirna waxaa u sheegayaa, Social media ka soo qayli, cid kuu jawaabayso oo Ilaah abuurtay ma jirto. Annagana social media kuma jirno. Qaaqlayaasha social media ku jiro waxaan leenahay, cid allaale ciddii ogaadeen oo aad caysa waan iskaga dambeeni. Cabsina meesha ma taallo, wixii laga cabsay Ilaahay baa iskale. Waan soo joogsanay, waan soo kacnay. Haddii la dhihi jiro Ogaadeen waa doqomo, doqomo ma nihin. Intaasaa nooga baxayaa. Haddee wiilasha cameramanka waxaan leeyahay, waxaad ka jartaa erayga jira, wax walba soo bandhiga.
Dhacdadii yarayda hadda dhacdayna, lix qof baa hadda sakaraada oon dhimanin noolayna, qaarna waa lalayahay. Saddex nin afduub bay u kaxaysteen oo meel ilaa hadda ay ku sugan yihiin lama yaqaano. Waxa weeye, waxaa ka sii horreeyey 7 beri kuwa faranjeer ku jiray oo ay dileen oo aakhira u kacay. Lama soo koobi karo inta ay ciyaar ku dileen. Waxaan xusuustaa anoo Boosaaso jooga oon taagnaa shan wiiloo Ogaadeen oo meel dhuxul ka guranaya la dhaho Xiingalool agteeda, yaa biyihii ay ka dhaansanayeen foostada ugu jiray baa sun loogu daray. Shantii wiilba bartii bay ku dhinteen. Waan taagnahay, wax la iga sheekaynaya maaha. Waxa weeye markaa, walaalayaalow, marka koowaad waxaan Ilaahayga khaaliqa ka baryayaa isku duubni, muwaafaqo, midnimo in Ilaahay idin siiyo. Islaam baa waxay tidhi, ninka xooggaalihi gabadhayda kama dhali waayo in hagrashaa ku jirta. Iska daa nimankan aan wada dhalannay, macnihii iminka dhibaatada sameeyey iska daaya, Soomaali baan idin hor istaagi karin haddaad isku duuban tihiin oo hal fara tihiin. Marka koowaad waxaad ogaataan inaad midowdaan ood mid ahaataan. Waxa weeye, maanta aad baan ugu faraxsanahay in horta Itoobiya mar waxaan dhahaa ama ninkii la odhan jiray Cabdi Iley iyo khayr buuba keenay, dadaan is aqoonin buu isbaray, tuu isku soo kulmiyey. Dadaan is aqoonin iyo isbaray oo isu keenay, isdhexgal bay sameeyeen. Waa kan aan maanta ka wada danqanayno, kii Garowe wax lagu yeelo ama kii Boosaaso wax lagu yeelo ama adduunka dabadiisa meeshii la doono wax lagu yeelo. Awal laakiin maxaan ahaan jirnay? Looma ooyaan buu ahaan jiray, xaqiiqada dhabtaa markii laga hadlo. Waayo gumaysi baan la dagaalamaynay, Etoobiyaan la dagaalamaynay. U fiirso, Soomaali meel kasta oon tagno annagoo xidhxidhan baa naloo geyn jiray Etoobiya. Somaliland baa lagu bilowday, Puntland oo aanu nidhi kuwan atol idinku xigaa lagu bilowday. Waxaa u dambeeyey tii ka dhacday, maxaan ku dhahay, Muqdisho, Qalbi Dhagax u dambeysay u dambeysay. Marka koowaad horta waxaad ogaataan Ilaahay mooye cid idin jecel inayna jirin. Ilaahayga khaaliqa ee idin abuurtay baa idin jecele, cid idin rabtaa ma jirto. Jubbaland markii aan qabanaynay ee Jubbaland aanu galaynay, dad badanoo dee joogay xilligaa way joogaan meesha, way iiga muuqdaan. Markaanu marayna yaa qasaxay mooje, yaa hal mar af labadii la dhawaaqay. Waxaa la yidhi dad dadka cuna oo aan bini aadan ahayn oo Itoobiya soo liqay oo jiingadaha xaataa fujisanaya yaa inagu soo socda. Waxaan ugu tagnay oon magaaladii gallay rag iska daaya naagihioo mindiya wata oo dadka dadka cunay intayna idin cunin iska celiya. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, dhurwaa iyo ciyaal war xun baa aroor dhexdooda la wadwadaa. Horta niman yahow, ummadda Soomaaliyeed si kale unbaa wax looga dhaadhiciyaa oo macnihii wax loogu sheegaa inaanu dadka macnihii ama ugu doqonsanaan nahay, ama dadka dadka ugu liita inaan nahay, ama dadka ugu axmuqsan inaan nahay. Waxaana aaminsanahay xaqiiqada taa markii laga hadlo wax lagu dhex noolaan karo oo lala joogi karo inay innaga u tahay. U fiirso Itoobiya, dhulka la dhaho Ogaadeeniya waa federal, Soomaaliya o dhan baa inala degan. Jubbooyinka tag, Soomaaliya o dhan baa inala degan. Kenya imow, Soomaaliya o dhan baa inala degan. Bal warkaasi heer Soomaaliya oo lala dego bal soo hela warkaas ma jirto. Malaha wanaaggii iyo dadnimadii iyo soo dhoweyntii baa waxaa loo arkay inay xumaan tahay.
Oo macnihii doqonnimo ay tahay taa, laakiin waxaan u arkaa qof caqli yar oo fikir lahayn unbaa arrintaa iska dhaadhiciya. Cabdullaahi Macallin Axmed Doodaan yaa wuxuu gabay ku mariyey maruu la hadlayay heerkan uu la hadlayay sida ay yihiin iyo Soomaalidu sida ay ku tahay. Wuxuu yidhi: nimaan teerigaagiyo jeclayn toorri aad xidhato, tumbuq iyo laba tumbuq iyo ileen kuma yidhaah toban ayaan iibso. Tukashada ilayskaa duwiya toobakeennimada ma taqaanin mooye, ileen khayr ma taban taabsho. Tabulaasahaagu u dhurtiyo tuuga dhuljeeda hurdu kugu tallaaliya, ileen toosku odhan maayo. Nin horta raba inuu ku hoos mariyo oo adigu aad dadka ugu hoosayso, dee waad wanaagsan tahay inuuna ku dhahayn, nin walba uu iska garanaya. Waxa weeye xaqiiqada dhabta markii laga hadlo, Ingiriisku waddanka markuu soo galay, taariikh sidaan ku hayo, wixii la googoostay isballaadhinta markuu waday ee adduunka uu soo galay ee uu meel walba gumaysanayay, wixii la googoostay ama uu waxweydiinayay heerkan uu ahaa. Ciddii horreysay xabad ku ridee saraakiishiisa laysanay ciddanay ahayd. Waxa weeyaan marka horta yaan laydinka dhaadhicinin sheeko khiyaaliya iyo waxaan socon doonin. Waxaan leeyahay anoo hadalka badiyey bi'iyeyna, ilmaadeerayaalow, isku duubnida aad maanta isku duubantihiin isugu duubnaada. Etoobiyaan idin hor istaagin, Etoobiya yaan idin hor istaagin, bal idinku Soomaali iyo cid kale iska daaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa midooba, mid ahaada, wixii dulmi ah ha geysanina. Dadku in la dulmiyo Ilaahay dulmi raalli kama aha, laakiin in wax la istuso way fiican tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.